Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wajiilaan Wurdoox. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waan wanaagsanahay, waan ka soo baxay dhakhtarkii. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo. Kolleyba hadal lahaan ma buuxsho, haddaan wax lagu qaadanna waxba ma taro. Muddo dhowr iyo toban sannadood aan hadlaynay, waxaa maanta taagan baan ka digaynay. Ma raba inaan ku celceliyo calaacal iyo, laakiin maanta maalin hay kaga uga dhowdahay Gadabuursi inuu libintiisa gaadho isagoon cidnaba ku gardaroonayn, iska dulqaado heryadan almost 100-ka sannadood saarnayd. Ayaan rabaa inaan dhowr arrimood ka yar hadlo. Ilaah baan inagu dhaarshiyey, anu cidna waxba kama rabo. Horaan iniigu sheegay inaanan cidna col lahayn. Qabyaaladdu jidhkayga waa ka nadiif. Waxaad yeeshaan, bal hadalkaygaa u fiirsada oo dhegaysta. Maalinaan maanta ahayn baa la garan doonaa. Waxaan ku bilaabayaa horta qurba joogta. Qurba joog Gadabuursi, meeshaa doontid joog, ama South Africa joog, North America joog, Yurub joog, Carabaha joog, meel alla meeshaa joogtid, waxaa lagaaga baahan yahay maanta, maanta, maanta waa maalintii lagu baahnaa weeyaan. Waxaan ugu baaqayaa especially kuwa North America iyo Yurub si degdega, degdega, degdega inay iskugu yimaadaan magaalo magaalo, oy u tashadaan, oy guddi samaystaan, oy dadkooga caawiyaan. Qalabka annagana weydiiya, dhaqaalaa loo baahan yahay. Annaga waxba ha noo dhiibina, annaga ayni tilmaamaynaa wax la iskaga celiyo cadowga oo kooga ka wanaagsan annagaa hayna oo diyaara. Meel dheerna kaama jiro. Qurba joogta intaasaan leh. Waxaan la hadlayaa kuwii xisbiyada halkan, ururada. Maanta waan arkaya horta somehow Abrono waraysanaya laba nin, Cali Baxri iyo ninkii kale, muxuu ahaa, Nageeye. Dadka idinkaa halkaa dhigay. Alla maxaad lugooye ka shaqayseen ummadda. Warbal maanta uun isdaba qabto oo iyo waxaan arkayay kii kale isna inaa Cali Maasheeye iyo war bal isdaba qabto oo dhinac u wada jeesta oo ummaddiinna u ololeeya, wax u ururiya. Maanta Gadabuursi wuxuu u baahan yahay wuxuu wax iskaga celin lahaa, wax kale uma baahna. Markaa qurba joogta intaasaan furayaa, specially magaaladan Ottawa joogo. Waxaa ka soo baxay dhakhtarkii. Sida ugu dhaqsaha badan leh odayaashii aaway halkanay isya yar daba warwareegaan oo isyar xaxantaan. War maanta maalintii lama taagna. Sida ugu dhaqsaha badan leh shir iskugu kaaya yeedha. Waa layga wen yahay magaalada, waa layga aqoon badan yahay, waa layga caqli badan yahay. Si deg dega isugu keen yeedha. Taasi wataa waa qurba joogta. Waxaan rabaa inaan u sheego Gadabuursiga Itoobiya. Walaalkii loo xiiriyow, soo qoysa adiguna. Haddaad maanta tallaabo ka qaadi weydaan, Cidda maanta wax difaaci karta ee hubna haysata ee carruurtaa iyo maatidaa Boorama joogta iyo Seylac iyo Lughaya iyo meel walba badbaadin kartaa waa idinka. Anoon idin kala qaadayn, reer hebel iyo reer hebel iyo macno ma samayso. Gadabuursi waa Gadabuursi. Waxaan ugu baaqayaa kuwa ciidamada federaalka ku jira Etoobiya ee tababarka wanaagsan haysta, kuwa ku jira kilinka maanta duuri ka wax oo dhan ka horeeya yaynu hor yaalla. Badbaadadii ummadda Gadabuursi baa taalla. Waan arkayay ninkii munaafiq, munaafiq, munaafiq Ciro oo intuu cimaamad soo qaatay inuu Qur-aan akhriyo doonayo, akhrina garan la. Nabaddaba markaad dhiigga daadisida dadka dhulkoogii iska jooga ee guryahoogii jooga hadlaysid baad yaad weliba nabad ku yeedhaysaa. Wallaahi way kaa dhammaatay tani. Cadowtinimo xun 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 baa kugu jirta. Adiga uun maahayn, dhammaan Habar Yoonisoo dhan bay ku jirtaa, ilaa lixdameeyadii, ilaa Ingiriiskii iyo saa Gadabuursi u daba taagnaayeen. Waxaa ka heshaan baad leedihin. Gadabuursi waynaga sii jeeday, waxaad ka heshaan baad leedihin. Marka waxaan ugu baaqayaa waxaa ciidanka ku jira federaalka Etoobiya, kilinka, wixii kale qori qaadan kara, kuwa Muqdisho iyo agagaarkeega jooga ee Al-Shabaab la dagaalamaya. Al-Shabaab halkan ay joogtaa, halkan kuwa ka xun baa jooga Al-Shabaab oo labada dhinacba ka soo duulay. Waxaa laynii baahan yahay sidii ugu dhaqsaha badan leh riwaayadihii hore ka baxa, lacag noo soo diray iyo maxaan ku dhoofnaayo. Markaad doonayseen meel inaad tegtaanba waa tegtaan. War kii Ilaahay uu qoray unbaa ku dhimanaya, oo weliba ehlu janno ah oo shuhaado ah. Waa inaad deg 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 deg. Waxaa kaloon u sheegayaa kuwa weli darayska SNMta sita, nasiib darro kow ka yahay ina Cambaashe two, waa kanaf guduud, maxaa la yidhahdaa, Cabdirasaaq ina Cambaashe two, inkaari kugu dhacday. Waayo libaax ma soo hadal qaadayo, libaax magaciisaba ka garta, waa coon. Coon waxba lama weydiiyo. Libaax waxa loogu bixiyey bal inuunu intan inuu dhaamo, waxba weydiin maayo. Marka waxaan ugu baaqayaa barigaa layni wada geeyey. Weliba waxaan sheegayaa kuwa SNMta dareyskooga sita, Dhulbaanta u gala, weliba hubbaa layni soo siini, annagaa naqaana meeshaan inaga soo wareejinayno si deg dega. Ninka maanta ood og tahay dhiiggii dhallinyarada iyo haweenka iyo maatida Gadabuursi dhulka ku daadatay, ninka dariiskoogii weli sitaa Gadabuursi maaha. Ha la dilo, ha la dilo, ha la dilo. Kaasaa ka xun ka Habaryoonise soo duulay. Waxaan rabaa mid kalaan ku celinayaa, horeyna waad iiga dhegaysan weydeen. Subxaan Allah, horeyna waad iiga dhegaysan weydeen. Munaafiqiintan halkan inii soo joogsanaya ee weli madaxweynada haya, weli jamhuuriyadda haya, uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Dawal, isagaa ugu hor hadlay markiiba. Wuxuu yidhi inaan hadallay ahayd Sabtidiiyo 2 bilood 2 bilood dadku way diyaargaloobi lahaayeen, iyaad seexinayseen ood warwareejin. Anu waan ogaa, dad badanna waanu sheegay, horena waan uga hadlay, waana waxaana ku yidhi: "War ha aaminina, war ha aaminina." Markhaatigiisu beenaaluhu markhaatigiisuu dheereeyaa. Yarka la yidhaahdo, anigu waan iska xanuunsanayay, yarka la yidhaahdo muxuu ahaa, Khadar soo maaha, Khadar Aayatullah ee Faransiiska jooga, yaan ku yidhi: "Fariintaa iga gaadhsii dadka, ha aaminina dhe odayaashan, ha aaminina, ha aaminina." Isna ugaaska iska daa, ugaaska haye ka gura, ugaaska, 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 haye, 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 ugaaska. Wallee waydaan ogeyn dhibaatadu inii geystay isaga iyo inta kaleba. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Samatar Ibraahim Samatar, Samatar. Adeer, Ilaahay ha ku barakeeye. Marka hore ninka qura ee daacad ka ah ee niyad hadlayaa waa isaga. Waxaa tahay Rooblaafdeeb, waxaa tahay Booqgalalow, waxaa tahay Axmed Gurey, waxaa tahay Geedi Jidgoho. Dhammaan halyeeyadii oo dhan yaad u dhigantaa. Adeer, yaan lagu sirin, inan yar baa tahay, waan ku arkaa spiritkaaga. War idinkuna ku daba sabta, war qoriga qaado, horkac. Adaa leadership u ah dhallinyarada. Waxan kale waxay yidhaahdeen: "Ciro ciidanka naga saaro, annaga iyo carruurta isku kaayadda, annaga iyo dhallinyarada." Haddaad dhegaysataan waa dhammaadkiinnii weeyaan. Waa imise goor? How many times? 91-kii ka soo bilow, imise goor baa xasuuq la geystay? Dawalkan iyo ina Sheekh Cali Jowhar iyo raggii dariiqa lagu qalqalay, nimankii magtooda qaatay mayna ahayne aamusay inagu yidhi. Kuwii heemaa lagu qalqalay sow sidoo kale ma ahayn? Imisaa dhalinyaro lagu laayay Boorama gudaheega? Imisaa dad meelaha lagu laayay? War maxaa ka dhimanaysaan? Ogaada, ninka maanta ku dhintaa isagoo caarkiisa, sharaftiisa, maalkiisa, dhulkiisa iyo diintiisaba difaacaya, kaasaa ka nasiib wanaagsan ka noolee Boorama ku nool maanta. Kaasaa ka nasiib wanaagsan. Waxaan arkaya kuwo wadaadda oo Hargeysa ka hadhadlayo: "Ma garanayno waxay reer Boorama la kakaceen." Aabbihiin bay la kaceen. Qurun yahow qurunku dhalay. Wadaadana ma tihina, tuug baa tihiin. Islaamna ma tihidina, gaalaa tihiin. Ninka waxaa iniila yimid, war mujaahidiin, mujaahid baa maanta waxaad tihiin meel laga soo noqdo ma laha. Maantay iniigu dhowdahay. Kan galbeedna isagu qiimo badan kuma fadhiyo. Kan isdhaafiya horta, kan isdhaafiya. See layni dhex maraa? Hargeysu ka soo baxayaa, markaasuu dhulkeeda buursu soo dhex maraya, uu soo maraya. How come? Haw sabanadii iyo xoolihii iyo wixii aad haysateen aawey? Seven baa ku filan baabuurka la orordayaan meelaha. Maxay haystaan? Dariiq walba waa in la gooyo weeyaan. Dariiq walba waa in la gooyo. Waa inuu xadku halkuu ahaan jiray ku noqdo. Waxaan u sheegayaa kuwa bacmushtariga ana, markii hore 91-kii waxaad samayseen waad ogtihiin. Waxaa ummadda lugooyay idinka ahayd.
Ninka ka qayb geli waaya, cidduu doona ha noqdo, inuu urdooxa ha noqdo, meesha warshadda ku leh, guba meeshiisa. Ninka ka qayb geli waaya, lacagta idinkay naga sameeyeen. Ninka ka qayb geli waaya, guba. Cabdi Xasan ha noqdo, gooya kaybalka. Maxaa ku nooshiin? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhimashadu 20 baa la ii sheegay, ma dhadhowa. Dhulbahanta maanta xornimada iyo nolosha uu ku nool yahay waa ogti, iyo freedomka iyo dignityga. Waxaa loo baahan yahay inaad wax iska celisaan. Waa maxay aad dhagaxa tuuraysaan? Soo idinka qoryaha haystee guryaha ku wada haysta. Hor weli raggii waaweynaayoo dhan way dhuumanayaan, sariirahay ku hoos jiraan. Fulay, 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 fulay. Walle dulnimadaad ku nooshiin baa kan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, qurba joogta ka soo baxa, kaalintiinnii ka soo baxa. Mid xunoo nacnacla oo meelaha dabadhilifa kolleyba laga waayi maayo, laakiin ummaddaasi lacag bay u baahan tahay oo hub ku iibsato. Annagaana hayna meeshii hubka, iska soo ururiya, waxba annaga hanoo dhiibina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.